Kulanti wanaagsan, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaaray carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Itoobiya oo ciidankeeda ku wargelisay go'aano cusub oo la xiriira xiisadda Soomaaliya xilli ay garabka Somaliland ka baxday. Maxay tahay sababta ay keenta ama sababta keentay inay tallaabadan qaadato Itoobiya? Khilaaf culus oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiis. Maxaa xilligan la isku hayaa? Maxayse tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen? Wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu weeraro culus kala kulmay dalka Iiraan. Maxaa dhacay saacadii la soo dhaaf? Waxaan kula wadaagi doonaa gorfeen iyo sidoo kale falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan iyo Kenya oo dhaqaalo badan ku weysay go'aan la xiriira Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale daawada warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa maalinimo ee Salaasaha, taradu waxay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad ee May sanadka 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horreeya ee xogaha wararkeena. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyn raalli ka noqdo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadeeda fartay inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya xilli ay dalka ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo ka dhalata hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Taliyaha guud ee ciidamada dhulka ee dalka Itoobiya oo khudbad u jeedinaya cutubyo ka tirsan ciidamada dalka ee Itoobiya oo loo soo daburayo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxa uu si cad ugu sheegay ciidamada inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa u sheegay ciidamada Itoobiyaanka ee ku biiraya howlgalka AUSSOM in ay dabaqaan isbeddelka ku yimid siyaasadeeda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay si buuxda uga fogaadaan xiisadaha siyaasadeed. Ciidamadani oo ka tirsan xogaga difaaca qaranka ee dalka Itoobiya loo yaqaano ENDF ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in ay bedelaan cutubyo kale oo horey uga hoos shaqeynaya howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo waqtigooda dhammaaday. Waa inaad diiradda saartaan waajibaadkiina shaqo, dhowrtaana sharafteenna, maadaama aad tihiin safiiradeenna, ayuu yidhi taliyaha ciidamada dhulka oo la dardaarma ciidamada cusub ee Soomaaliya loo soo diray ee ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, falaqayaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ku wajahan Soomaaliya uu ku yimid isbeddel weyn, taasi oo ka dhalatay dharaayadan cusub. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee ciidamada ugu deeqa ama ciidamada ku deeqa howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay uu ka wado gudaha Soomaaliya muddo haatan ku dhow 20kii sano ee lasoo dhaafay. Dalalka ciidamadu ee qaybta ay ka yihiin howlgalladan ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo weliyaan Kenya, Jabuuti, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Masar oo dhowaan si rasmi ugu soo biirta howlgalka, islamarkaana sidoo kale la filayo in dhowaanahan in ciidamadeedu ay Muqdisho soo gaaraan. Si kastaba noqotay, isbeddelkan cusub ee ku yimid siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya oo horey uga shaqeyn jirtay gacansiinta maamul goboleedyada ayaa haatan horseeday inay si toos ula shaqeyso dowladda dhexe, taasi oo sahashay in dowladda dhexe ay si guula maamulka Koonfur Galbeed kala wareegto maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo haatan diba jooga. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxuu banaanka keenay wejiga cusub ee siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo la xiriirta inay carqaladeyso nabadda iyo amniga guud ee Soomaaliya, laakiinse hadda ay beddelkeeda ciyaareyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay, sida aan ku ogaanay xog baaris dhammaystiran oo aan sameynay iyo sidoo kale u wardoono kala duwan oo markaasi aan sameynay. Labada mas-uul muddo dheer saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan isku sheegay si loo wajahayo xiisada ka taagan maamulka, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in kala shakiga uu soo dhexgala labada nin. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Maxamuud Sayid Aadan ku amray inuu kusoo laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana sidoo kale uu kasoo tago magaalada Mandheera ee dalka Kenya uu hadda ku sugan yahay, yimaadona magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku dooday ma ku doodayeen Maxamuud Sayid Aadan uu dib ugu soo laabto caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay inuu hogaamiyo ee ka dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay oo la sheegay inuu shaki xoogan ka qabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa si dhow isha ugu haya rayadiisa, isagoo ku eedeynaya in uu waa in hadaladiisa iyo ficiladiisu aysan iswaafaqsaneen, maadaama marka la eego hadaladiisa uu taageersan yahay Jubbaland, balse ficil ahaan.
Uusan u muuqan midaasi. Sababaha khilaafaadka soo dedejiya ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah isbedelada ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan arrimaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay wada shaqeyn dhow kala dhexeysay ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xaqiijiyay in uu ka cagajiiday tegista magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kaga fududahay in uu tago degmada Luuq oo la sheegay in dowladda Soomaaliya markan ku xoogan tahay. Tani ayaa muujinaysa in ay soo idlaanayaan waayaha Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ku dhawaad 15kii sano ee lasoo dhaafay far iyo faraanti ahaa. Dhowaan ciidamada Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeeyay la wareegista maamulka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulkii Koonfur Galbeed, taasi oo kor u qaaday Masar u qaaday walaaca Axmed Madoobe oo ku aadan ciidamada Itoobiya ku sugan maamulkaasi, gaar ahaana magaalooyinka gobolka Gedo oo Doolow ugu horeyso. Si kastaba ha noqoto, Axmed Madoobe ayaa doonaya in loo adeegsan waa inaan loo adeegsan dadka ugu dhow, islamarkaana sidoo kale uu kala furfuro ku dhicin waa kala furfur ku dhicin gudaha maamulkiisa, iyadoo la sheegay inuu ergo u diray madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo wax natiijo ah aan markaasi ka keenin sida wararku daaha ka rogayaan. Ciidamada Itoobiya ee ku xoogan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhowaan muujiyay isbedel siyaasadeed, waa isbedelka siyaasadeed arrimaha dibadda, iyaguna gacan siiyey magacan siinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalku ay qorsheynayso inay doorashooyin qof iyo coda ka qabato qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, si gaar ahna magaalada ama magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo hadda ay ka socdaan marxalado culus oo lama filaan ah. Qodobada dibadda, daawadayaal, haddii aanu eegno, markana aan eegno wararkii ugu dambeeyay xaaladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda difaaca ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii shalay shaacisay in dalkeeda lagu soo qaaday weerar ballaaran oo isugu jira gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha drones, kaasi oo ka yimid dhanka dalka Iiraan. Tani waa weerarkii ugu horreeyay nuuciisa lagu qaado dal ku yaala Khaliijka tan iyo markii bishii hore ay heshiis xabajoojina gaareen wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in ugu yaraan afar gantaalo nooca ridada dheer ee kuruuska loo yaqaano ah laga soo rida dhanka Iiraan, kuwaasi oo lala beegsaday gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in nidaamka difaaceeda hawada ee dalka uu si degdeg ah uga jawaabo weerarka, iyadoo oo la isku dayayo in laga hortago khasaare intaasi ka badan. Dhanka kale, weerar ay fuliyeen diyaaradahan dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa sababay dab ka kacay ama dab weyn oo ka kacay xarun dhanka tamarta oo ku taala magaalada Fujairah ee leh markaasi ee dekeda. Dekeda Fujairah ayaa ah marinka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo dhoofinta shidaalka Imaaraadka Carabta, iyadoo laga weeciyo marinka Hormuz oo inta badan lagu muransan yahay. Kooxaha difaaca madaniga ee Fujairah ayaa isla markiiba ka jawaabay dhacdada, waxayna weli ku howlan yihiin dadaalada lagu xakameynayo dabka, iyo lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Fujairah, islamarkaana sidoo kale looga hadlay dhacdadan. Xiisada gobolka ayaa cirka isku shareertay ee waa maalintii shalay, kadib markii dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqday qorshe ay maraakiibta ku galbinayso marka ay ka baxayaan marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana sidoo kale ay adeegsanayaan. Wakaalada wararka ee Faris laga leeyahay dalka Iiraan ayaa warisay in ciidamadoodu ay laba gantaal ku dhufteen markab dagaal oo Mareykanku leeyahay xilli uu isku dayayay inuu gooyo marinka, islamarkaana sidoo kale maro. Si kastaba ahaatee, taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa si kulul u beeniyey warkaasi, iyagoo ku tilmaamay mid waxba kama jiraan iyo sidoo kale huuhaayo been abuura. Dhacdadan ayaa muujinaysa jilicsanaanta heshiiskii dhowaan la gaaray iyo sida uu gobolka Khaliijka ugu dhow yahay iskahorimaad toos oo saameyn ku yeelan kara suuqyada caalamiga ah ee tamarta iyo sidoo kale dhaqaaqyada guud ee ku saabsan caalamka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, dowladda Kenya ayaa qiratay in dhaqaale badan ay ku weysay xirnaanshiyaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka ee labada dal. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka, isagoo uu tilmaamay in tallaabadaasi ay furo u noqon karto kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in inkasta oo xadkan si rasmi ah u xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, haddana dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale isku socodka dadka uu si aan sharci ahayn u socday, taasi oo muujinaysa in xasilaantu aysan si buuxda markaas u shaqeynin, islamarkaana sidoo kale wargelin. Hadalkan ayaa iftiiminaya khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay xirnaanshiyaha xadka, maadaama ganacsiyada aan la diiwaan gelin uu si toosa u saameeyey dakhliga dowladda Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan booqasho ku tegay gobolka Mandheera Waxaana halkaasi uu ka shaaciyey qorshe la doonayo in dib loogu furo marino xuduudeed oo muhiim ah. Ruto ayaa carabka ku adkay in furitaanka xuduudaha Mandera iyo Gaarisa ay dib u soo nooleyn doonaan ganacsiga xadka isaga gudba, islamarkaana sidoo kale abuuri doonaan fursado dhaqaale oo cusub. Wuxuu sidoo kale xusay in ganacsatada ee labada dhinac ay heli doonaan xorriyad ay si rasmi ah uga shaqeeyaan, taasi oo kor u qaadi karta kalsoonida iyo isdhexgalka bulshada xuduudaha ku nool, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadkii 2011-kii kadib markii ay sare u kaceen walaacyada amni ee la xiriira weerarada ka imaanaya dhinaca ururka argagixisada Al-Shabaab. Kastoo sanadkii 2023-kii la bilaabay dadaallo lagu doonayay in si tartiib tartiiba dib loogu furo xadka, haddana qorshahaasi wuu hakaday kadib markii ay soo kordheen falal amni darro ah cusub oo ka imaanaya dhinaca ururada hubeysan, gaar ahaan argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba noqotay, tallaabooyinkan ee dhowaan ay qaaday dowladda Kenya, sida ogolaanshiyaha dhoofinta qaadka loo yaqaano mirooga, ayaa loo arkaa kuwo hordhaco ah dib u furista buuxda ee xadka, taasi oo la filayo inay si weyn u saameyn doonto dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Sidee baad u aragtaa, daawaday? Qaybta falaad aragtaa nugura muuqaalka la suga asxaabta boggana soo follow garey. Tan iyo kulanti dambe, daawadayna, waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulaata, ammaana alla.